Xulashada.
Rediyoga, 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 rediyoga.
Kulanti wacan dhegaystayaal, kusoo dhowaada barnaamijka xulashada rediyoga oo hadahan oo kale aa ka dhagaysataan Rediyo Hargeysa. Barnaamijka waxyaabaha aanu idinku hayna waxaa ka mid ah khadka telefoonada ee nasiibkiina aad kusoo tijaabin jirteen iyo dhinaca xubnaha.
Waxaa intaa inoo dheer dhinacii sugaanta ee barnaamijka gebagabada u ahaa, balse marka u horraysa aynu eegno xagga telefoonnada iyo dhegaystayaasha hawada ku soo jira.
Salaamu calaykum.
Calaykum salaam.
Kusoo dhowo barnaamijka xulashada rediyoga, magacaagii halkaad kasoo hadlayso?
Walaal, magacaygu waa Firdawse Cabdilaahi Qowdhe, waxaan ka soo hadlayaa xaafadda Digaale ee magaalada Hargeysa.
Waayahay Fardowse, barnaamijka ma dhegaysataa?
Haa walaal, waan dhegeystaa, maasha Allah.
Dhinaca nasiibka haddii aynu kacno, waxa la qabsa waxaanu haynay shan lambar. Waxaad noqotay qofkii ugu horreeyey soo gala khadka telefoonka ee barnaamijka xulashada rediyoga.
Walaal, marka horeysa waan idin salaamaya adigii Axmedda, waxaan qabsanaya walaal lamarka labaad.
Nasiibkaagana waad ku kalsoon tahay wixii kaaga soo baxaa?
Haa walaal, waan ku faraxsanahay.
Waaye, nasiib wanaagsan baan kuu rajaynaynaa iyo lambarka labaad.
Haya walaashay, waan idin salaamaya dhammaantiin.
Ayaha ma nafsu ma eheheda hale, ayaha ma nafsu ma eheheda hale, imika aniga ilmaha inahaye bilaynoodalnama alin bilaynoodalnama alin hayay bilaynoodalnama alin. Haddii aad ubaxtay mid ahaadu uraho, haddii aad ubaxtay mid ahaadu uraho, udgoon badan bad ahaan lahayday, udgoon badan bad iskuno, udgoon badan bad ahaan lahayday. Muddahaan ubaxyow ku eheganaye, muddahaan ubaxyow ku eheganaye, hadmahade anfici yaduyaday, hadmahade anfici yaduyaday, hadmahade anfici yaduyaday.
Heestii Subcis iyo fanaanadii Allah u naxariistee Xaliima Khaliif Cumar Magool waxay ahayd nasiibkii dhegaystihii u horreeyey ee xagga telefoonka naga soo garaacay. Aynu ku sii soconno khadka telefoonka iyo mar kale. Halow.
Salaamu calaykum.
Calaykum asalaam. Waa barnaamijkii xulashada rediyoga. Magacaaga iyo halkaad ka soo hadlayso?
Waa Anka Maxamuuda, ka soo hadlaysa degmada Reyeed.
Reebedka.
Haa.
Waayahaye, lambaradii waxaa la qabsaday lambarka labaad. Qofkii soo garaacana waad ahaydee labaad.
Lambarka shanaad la qabsanaya.
Iyo nasiibkaaga iyo wixii kaaga soo baxaa.
Aad baan ugu faraxsana.
Waa hagaag, nala dhegeyso.
Tixdaa maanta aan wadaa waa weydiin iyo warcelin ayaan waayaha ka mida waraabe iyo wanbaa isweydaarsaday su'aal. Wankiibaa yidhi: "Waryaa, adduunkii waa sacyo, walaalowday Afriko, waswaaskii ima hayo, wanaag baan ku wadacay. Warkuna waa kooban yahay, wadaynimaka ma rabo, waddankaana iskale aan kala weydaarane, waraabow maalin wacan."
Runta.
Wowgii kale waxaan lahaa.
Haahey.
Wuxuu yidhi: "Waa tahaye, nabsigii waayahan maqnaa inuu waaxdayda yimi adunbaa ii warramay, wadaygay baa tahaye, aan waaye isweheline, wan yahow haygooyn wadnaha."
Runta.
Wowgii kale waxaan lahaa.
Haahey.
Wuxuu yidhi: "Waa tahaye, kolkaad weydaysan tahay ninkii ku gala wanaag abaal baa laga warshaa. Waxyeelaan kugu aqaan, wanaag baan kuu wadacay, warkuna waa kooban yahay, wadaynimo kama rabo, waddankaana iskale aan kala weydaaranne, waraabow maalin wacan."
Runta.
Wowgii kale waxaan lahaa.
Haahey.
Wuxuu yidhi: "Waa tahaye, adduunyadu waaya male, wanaag loogama irkado, ninna kama buuxsha weeltan, maantana waa wareer. Wadaygay baa tahaye, aan waaye isweheline, wan yahow haygoyn wadnaha." Wowgii kale waxaan lahaa.
Haahey.
Wuxuu yidhi: "Waa tahaye, ma wiil iyo waalidkiiba ayaan kala weecan karaa? Axdigu waa weyn yahaye, ma labadii wacad dhigto wallaahi isugu maraa isweydaarsada xumaan?"
Carays Ciise iyo wankii iyo waraabihii iyo nasiibkii dhegaystaha ee xagga telefoonka.
Nasiibka dhagaystahana waxaan filayaa, Cawaalow, inuu si fiican uga helay, waxaana uu ahaa dhagaystihii labaad ee soo galay khadka telefoonka ee barnaamijka xulashada rediyoga.
Waynu ku soo noqon doonnaa khadka telefoonka iyo barnaamijka inta aynu ku guda jirno, balse markan waxaannu idiin haynaa xubin xiisa badan oo ay dhowaan Raxme Maxamuud Cabdi waraysi kula yeelatay istuudiyaha koowaad ee Rediyo Hargeysa Faarax Xuseen Yuusuf oo loo yaqaano Shimbireeye. Waana kan waraysigii Raxme iyo Faarax dhex maray.
Faarax, waxa aad ii sheegtay inaad halkan inoogu hayso magaca Shimbireeye wixii lagugu bixiyey oo ahayd majaajilo. Bal haddaa markaa majaajiladan shimbiraha aad kaga hadlaysay ee naanaystana lagaaga dhigay maxay ku bilaamaysaa?
Kolley waa sidaad sheegtay, magaca waxa laygu bixiyey shimbiraha ayaan afaqaanayo, hadaladooda ayaan deedna ereyadooda ayaan qaar ka macnayn jiray. Anigoo yar baan shimbiraha afkooda inaan wax ka sheego, oo marka ay shimbirtu wax tidhaahdo aan idhaahdo waxaasay ku dhaqaaqi doontaa oo waxa caynkaasay tidhi.
Haye, markaa maad mala awaalun bay ahayd?
Mala awaalkii ma qaybi xaqiiq bay ahaydoo shimbiruhu isku wada mid maaha, way fara badan yihiin. Qaar waxay leeyihiin erey keliya unbay ku celceliyaan. Oo waa sida macnaha neefka laxdii mar unbay cidaa, wax kastoo ay doonaysana macaac ma dhaafto, haddii ay biyo doonayso, haddii ay neysheeda u ciyayso, macaac wax kastoo ay rabto macaac ma dhaafsana oo ma haysato af badanoo doonisteeda ay kaga hadasho. Qaar baa sidaasoo macnaha waxa sidaasoo kalena mu hadlina wiciyey baa la odhan karaa, waaci wixii erey keliya. Laakiin waxaa jira qaybo kale oo afkooda uu qaybsamo oo macnaha doonistooda inay kaga hadlaan shayga ay doonayaan ayagu hadal kala qaybqaybsami kara leh. Shimbiraha magacyadooda kuwaa waxaa la yidhaahdaa loo yaqaanaa uuracas iyo dahabe iyo dahabada iyo uuracastu waa labada ugu af badan oo afkooda waa ereyo badan oo kala qaybqaybsami karo. Marka kuwaasaan ayaan badh ka ururiyey yaraantaydii. Waxaan ugu horbartay kelmadda waan ku dili oo kale markay isku leeyihiin ee ay laba dagaalamayaan. Kulle ciyaalka yaryari waxay jecel yihiin waxa islaynaya, aad bay u xiiseeyaan. Ama laba ciyaalaha isku diraan, ama hadday xoole la joogaan laba dibiha isku diraan. Waa waxyaabaha sida gaara u xiiseeyaan. Markaan laba kelmaddaale arka ayaan ku dhowaan jiro oon odhan jiray kolley labadaas way islaynayaan. Deedna markaaba cagaha laysla geli jiro oo dhulkaa layskula dhici jiro, masaan daawan jiray. Deed shimbirtani waxay tidhaa afkeeda inta aan ka ururiyey, waxay tidhaahdaa: hoori hoori uriya baybay taqtaqriikun weli allaatanina waa foori fiyaw shiqiyaan qudiqulli bilad aan uriya jaadiid naarubtii tirish dhibciyaan khaasiyan khaasiyan beleliya biliix filiqtan.
Oo uga jeedo markaad annaga noo macnaysaan
Kelmadahan haddii aan midhmidh u macneeyo, waxa weeyaan marka ay leedahay jiliq wiliq hadday tiraa, waxay ku faraxday bay heshay oo waxyaabaha ay guranaysay ayay shay ka mid ay aada u jeceshahay, sida jiriqaaga yaryar iyo waxaas oo kale ayay heshay oo cuntadeeda ah, gaar ahaan waxyaabaha sida gaarka uga sii heshaa. Haddii ay tidhaahdo filiqtan, waa kelmaddan aadka berigan yaraa u danayn jiray oo waan ku dili weeyaan. Oo iyadoo way isyar weyneynaysaa oo dusheedaad ka dareemaysaa inay hanjabayso, deedna marse filiqtan filiqtan bay odhanaya, kolkaaba waa la islaynayaa. Jaadiid oo kale haddii ay tidhaahdo, waa iska eeg oo shimbiralaayaha bahalka la yidhaahdo iyada ku cadowa oo cuna ayay aragtay, deedna iyadoo digniin isugu siinaysaa kuweeda yaryar ee aan aada uga ordi karayn oo sheegaysay tidhaahdaa jaadiid jaadiid iska eega, deedna kuwa yaryari xusaska ayay galaan si aan meel aanu kasoo dabageli karayn. Tii orod isku hubtaana way ka duushaayo way iska carartaa. Khaasiyan oo kale haddii ay tidhaahdo, waan ku jecelahay weeyaanoo kalabaa hor yidhaahdaa. Waa xilligii dhalmadeedii iyo xilligaa gugii bay dhashaayo ay taagan tahay buu deedna ayuu si iskaga dhaadhiciyo intuu wax usoo yaro gurguro oo uu siiyo taweyn taa dhadiga ayuu deedna khaasiyan yidhaahdaa. Deedna iyaduna nabar bay ka yar amaamusnaataayoo kolba yar horboodboodaayo khaasiyan uu ku celceliyaa. Goor dambe aad u cod gaaban ku tidhahdaa khaasiyan anna waan ku jecelahay sidoo kale.
Haye, Allaylehe.
Dadku waxay weydiiyaan maxay hore ugu odhan laada oo khaasiyan iyaduna markaaba dee mar hadduu isagu in badan ku daalay oo khaasiyanta guray, deedna waxaan idhi dee wallaahi waa dhadiga inay ka khajilayso waan ku jecelahay ayda iyo dee iyadana in feer qalloocan laga abuuray ka yar xaasidaysa mooyaane.
Allaylehe, haye.
Nabar bay yara aamusnaataa. Nagashiya oo kale haddii ay yidhaahdaan, waa laba isnacay oo kalabaa yidhaahda nagashiya oo labadii wada noolaaye isku qoyskahaabaa kala taga meesha, waa midna xaggaasuu u duulaya midna xaggaa. Deedna waxaan u maleeyey waan ku furo saddexdii baad iga tahay uun inay tahay maadaama lagu kala tegay.
Alla ilaahay, haddii halkaa lagu kala dhaqaaqayba.
Dadka qaar baa weydiiye kuwa kale wax laad qabaa may u galaano mee nagashiyadu ma dhacdo badanka oo isaga laftigiisu kuma degdego, aad buu iskaga ilaaliyaa, laakiin qiil dambe male mar hadday nagashiya dhacdo meesha waa lagu kala tego, isu soo noqod ma jiro. Laakiin inta badan ma dhacdo, aad buu iskaga jiraa oo nagashiyadu kuma degdego. Hadday tidhaahdo haariban oo kale, waa la dhibaataysan yahay weeyaanoo xilli ay filaysay inuu roobdoo yuu roobkii raagayoo deedna cadeeduna ay kulushahaayoo haariban deedna waa la dhibaataysan yahay weeye. Shiqiyaan oo kale haddii ay tidhaahdo, waa la fiican yahay weeye, iyadoo marka ay dhasheeda yaryar ay wax siiso ayaa dhasha yaryari hore uma dhereegtee kolba waxbay usoo qaadaa, deedna marka intaa siisaba shiiq shiiq isii unbay haddana bilowdaayo shiiq shiiq bay ka daba tidhaahdaa. Kolkay ka dheregto ay ka aamusto ayay tii weyneed isku daydaa inay iyadana lafaheeda wax u gurato. Deedna marka iyaduna dheregto dhashiina ay ka aamustay dheregto ayay soo fuushaa geedkii ay dhasha kulahaydoo markaasay tidhaahdaa shiqiyaan. Deedna maadaama ay dhashiina ka dheregtay iyadiina dheregtay oon iminka wax baahiyi jirin, intii horena shiqiyaan may odhanayna, markaa arrinkeedu sax noqday dhashiiyo iyadiiba dhergeen unbay shiqiyaan tidhi waa la fiican yahay unban deedna u arkay. Maadaama dhashiina ay dhergisay iyadiina ay dhergisay, laakiin intii waxay kala dhinaayeen oo dhan shiqiyaan ma odhan karto. Marka saasaan taasina macnaheeda ayuu yahay. Way fara badan yihiin ereyadu. Haddii deedna mar kalean majaaju dadkii deedna way waar ereygii bay tiri aad sheegaysay wixii muxuu ahaa markay yidhaahdaan baan deedna taxana yar majaajullo ay dadku ku xafidi karaan Ayaan ugu sameeyey.
ayaad ka dhigtay.
Majaajul ahaan baan ku tirinayaa qaybtaan macnaanayo si aan tirinaya.
Adigoo israacinaya.
Haahey.
Waaye.
Deedna jiliq wiliq hadday tidhi waxay ugu jecleyd iyo jiriqaabay aragto jam ka siisay weeyaan. Jaadiid hadday tidhi waxa jira cadaawa waa kankiina jireeyey jiidhkeenna cuni jira jiridaha ka hoos galo xaska kaga jir weeyaan. Shiqiyaan hadday tidhi dhashii shiiq lahayd bashilin iyo wax siiso shib ka tidhi dabeedoo sheeda ay ka eegto shar la'aantii weeyaan. Khaasiyan hadday tidhi ma khaldane aroos bay laba khaas ku tahay oo ma dhex yaallo khoofo khayr iyo wanaag iyo khalaaway ku sigan yihiin. Ugu filiqtan hadday tidhi ficil laysdagaalaa fara laysla galayo inta fooda laysdaray laysla foolxumoobo firfir laysla yidhoo baadka layska fagayo farxad iyo wanaag iyo maagtaa la fiicniba. Beriibay hadday tidhi meel ay barwaaqiyo nimco uga baratay beri hore ku naaxday iyo busaarad adag iyo boholyow la kulantay bay hoof dhaqaaqdo biligdhoo ka carariyo baxse hadalku weeye. Haariban hadday tidhi hawshu way ku badantao waxa jira haraadoo hanfibaa marayo waxa leefay hadawo halis taladu weeyaan. Nagashiya hadday tidhi laba nabad ahaayo wadaagayay nolol baa isa soo nacayo.
Darariya hadday tidhi meel doo ka baxayoo dareemay ku taalloo biyo ay durdurayaan ayuu midi dabaashu qooqaan daf yidhi dulligii ka maydhu darxumadii ka baxayoo waxyar baa u duulu daba roor u qabsadayoo wuu ducaystay weeye. Darariya hadday tidhi waagii baa dilaacoo duudii baa iftiintay ka dareera weeyo ku degaa fareeraha. Waa marka salaadii iyo xilligaasay darariya tidhi xagga reerahay dadna waar saaqa doonataa, ma ogtahay?
Haye.
Marka waaban kala elilaawi adu saasaan qaybtaana majaajulo
aada ugu haysay. Waayo, shimbireeyow, intay kugu qaadatay in shimbirahana afkooda adigoo aada soo ururisay aada turjunto?
Kolley anigu wax macnaha isku taxallujinahoo badan umaan gelaynin, laakiin maadaamaan xoolaha iyo waxaa raaci jiray, deedna shimbiruhuna ay meesha joogi jireen, marba erey baa igu soo dhacayay, deedna falka ay ku dhaqaaqdo ayaa i ahaa macnihiisa inay ka hadlayso waxaa oo waxaan ogaaday deedna ereyadani kolkii dambe marka aan maqlo dharaar horena aan arkay inay ereygaa tidhi waxaana ku dhaqaaqday, deedna inay wixii inuu ku salaysan yahay shaygaa. Halkaasaan deedna turjumaadeeda ka baadi doonayay.
Waagag, aragtida unbaad markaa ku qaadanaysay ficilka ay samaynayso.
Caynkaasay hayd.
Waay, haddaba shimbireeyow, bal ka waran dhinacii kubadda iyo horta kubadda ma ciyaarta adigu?
Anu kubadda ma ciyaare, badanka nin iska geel jiraa baan ahaayo. Markaa deedna qolo kubad ciyaaraysayoo meeshii aan joogayoo meeshaa xarshinahayd ayay deedna xilligaa laba kooxood oo kubadda koobka xarshimeed degmada isugu soo hadhayoo ilaa 50 qabalay bay ka kooban tahay. Deedna qabalayadii baa isreebreebay isreebreebay, labaa isku soo hadhay, laba santar, Balcasiyo Laanqeyrta la kala odhan jiray. Deedna qolo igu taqaanay baa anigoo Xarshin maraya igu tidhi, haddii aanu badinno kooxdaasaanu isku soo hadhnay, noo sameey xayeysiis. Waad ku fiicneed waxyaabahaase. Waxaa kaloo is yidhaahdeen talow malaha waa nin iska geli jira, talow qaabka loo ciyaariya wax miyuu ka fahmayaayo? Deedna waxaan idhi waaniyo qayb sida dagaalka oo kale, weerar iyo difaac iyo wax caynkaasa ayay leedahay. Deedna xayeysiiskii qaabkanaan u tiriyey. Magaciina i sheegabaan, kooxdeeda Horseed baa la yidhaha bay yidhahdeen. Deedna waxaan yidhi kooxdan aadka u heelane habwanaagga ciyaarta cid aanay ku haysan Horseed baa la yidhahyo, Alla haybadda siiyo dhammaan loo hambaliyeeye. Wiilalaan hakanayno sida haadda u duulaa hareerta uga ciyaaro, weerarkooda halisoo sidii roob kugu horay dhaqsa kuu hafinayoon la hor joogsan karayne. Wiilal aad hub rasaas iyo hanqar soo dhacay moodoon haraad ku karaynoon hiqitaanka aqoonoo la haweysani waayahan haddaa dhexda joogo halyaygooda difaaca ciddi soo hangagaarta inta uu ka hor qaada hirka laagga ku geeye. Ninka goolka hayaana isna heer sare weeyo, kuwii soo hungureeya hal inay dhaliyaanba isagaa ka haleela. Intaasoo wada heelana hawsir laacibeeday macid bay ku habsaami kuwa ay ku hagaagaasoo hayay odhan maayaan hidhkii ay ku dhufteen iyo habkii ay ugu laageen. Annagaa higtii yaabnay oo hub la soo riday moodnay oo kubaddaa hadli gaadho hanaqay odhan gaadhe. Kooxda ay hardamaana ciyaar laysku haleelaa hungasoo ma carrowdo, khajilaad ma huleesho, madhni soo hoyan mayso, hoggaanku u goy maayo hanjabaadigama ahee. Hubaal waad aragtaana soo horyaalka adduunkee haatan soo baxay maaha, hadba meesha aad joogtiyo hoolkaad isdhex taagtaba hadalqad lama daaye. Caruurtaa ku hadaaqdayoo hablaha isu sheegayoo odayaasha haloosiga kaftawo ku hasaaway Horseed heersare weeye. Hubaal waa laga yaabo waa halyeeyada maanta anna wow hambeliyeeyo hadhka maalin dharaariyo ilaa hiirtiya waagii. Soo warkood lama hayno, haloo laysma dhahayno, hawadaan ka salaamiyo Horseedaa lama hayn baan idhi oo saasaan xayeysiiska ugu sameeyey deedna.
Waay, markaa kooxdaasi Horseed baad ayaad dhinacooga markaa
Oo koobkiina sidii bay ku qaadeen nasiib ahaan. Haddii aanu qaadna bay yidhahdeen, deedna way ku guulaysteen, deedna sidaasaan ugu tiriyey.
Waa hagaag. Haddii ay barraali ka noqdo, toddobaadka kan xiga ayaynu halkaasi kasii anba qaadi doonaa Faarax Xuseen Yuusuf oo loo yaqaano Faarax Shimbireeye, weliba dhinaca majaajiladana aynu mar kale kusoo noqon doono.
Mar kale dhegaystayaal, aynu dib ugu noqonno khadka telefoonka iyo barnaamijka.
Halo, salaamu calaykum.
Wacalaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Kusoo dhowo barnaamijka xulashada reediyowga. Magacaaga iyo halkaad ka soo hadlayso?
Walaal, waxaan ku dhawahay, magaca waa Samsam Cabdiraxmaan oo kasoo hadlaysa xaafadda Axmed Dhagax.
Ee magaalada Hargeysa.
Haa.
Waay Samsamey, dhinaca nasiibka haddii aynu kacno, waxaa la qabsaday lambarka labaad iyo ka shanaad. Laba qofbaa kaasoo horreeyey.
Lambarka saddexaad, walaal.
Barnaamijka ma dhegaysataa xulashada reediyowga?
Si fiican baan u dhegeystaa.
Waxyaabaha inta badan aad jeceshahay ee aada xiiseyso ee barnaamijka lagu soo daro maxaa ka mid ah?
Wallaahi barnaamijka gebigiisa waa iska xiiso, laakiin waxaan uga jecelahay iyada marka waxyaaba fiifiican ay kasoo baxaan, sida gabayada kale.
Iminka ka hor ma ka qayb gashay barnaamijka xulashada reediyoga?
Waa maalintii ugu horreysay wayaan.
Waayo, jimco wanaagsan, nala dhegeyso nasiibka.
Jimco wanaagsan baan leeyahay idinkana.
Sida tuuya iyo haw godobkii ku horo guri uu ku taagsaday. Tigada isku filayo madhubaad isqaadeen, tigada isku filayo madhubaad isqaadeen, ayaan kugu taamaa, ayaan kugu taamaa, ayaan kugu taamaa, ayaan kugu taamaa. Tii kali ahayde qurux lagu tilmaamay, tii kali ahayde qurux lagu tilmaamay, tumaatidihii jacaylka wadnahayga turuqdo ugu fogaatee, tumaatidihii jacaylka wadnahayga turuqdo ugu fogaatee, waanse kaaga turilaa haddii uu ku taabe, waanse kaaga turilaa haddii uu ku taabe, iga tiiri cashaqa awadaha tasoobe, iga tiiri cashaqa awadaha tasoobe. Tirig baxay lamodye xubnaato sanaantiyo xaraagadaad la tiicdaa. Tirig baxay lamodye xubnaato sanaantiyo xaraagadaad la tiicdaa. Tashi igu abuurto talamo daraada, tashi igu abuurto talamo daraada, ku caweheyey taahe, ku caweheyey taahe, ku caweheyey taahe, ku caweheyey taahe. Tusaaladii jannada iyo tusmadii ammaantaay, tusaaladii jannada iyo tusmadii ammaantaay, igu taran kalgacaalo kakala habsan waayo sahli waaye socodkee.
Heestii Tuuyo iyo codkii fanaankii Xasan Aadan Samatar waxay u soo baxday dhegaystihii xagga telefoonka naga soo garaacay barnaamijka xulashada rediyoga.
Waxaana filayaa dhegaystahaasi inuu nasiibkiisa ku farxay. Khadka telefoonka ee barnaamijka u dambeeya iyo dhegaystaha nasiibka u yeeshay inuu soo galo aynu markan u baaqno.
Halo.
Alo, asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam. Waa barnaamijkii xulashada rediyoga. Marka hore magacaaga iyo halkaad ka soo hadlayso.
Magacaygu waa Axmed oo ka soo hadlaya Toon.
Waaye, Toon oo dhan baanu salaamaynaa. Waxaa la qabsaday lambaradii, lambarka labaad, ka shanaad.
Waaye, koobaad.
Lambarka koowaad ba qabsatay.
Aad iyo aadna waan idin salaamaya.
Waayahay, nasiib wanaagsan.
Nayahe Calafla, maxaad sheegtay walaale?
Nabad.
Bal Cali ka warranoo saa tihiin xaalkiina?
Cali Beri ma iskugu kaaya dambaysay, kooras baabu tegay.
Calafle, ii dhegayso. Inankii Caliyee barye aad cadibaysa cudurkii aad ku beertay uu la colmo jidhkiisu markuu soor cuni waayey, caafimaad Alla siiyo, caadaasu marayaa. Calooshaada u sheeg. Wuxuu siiyey Caways markuu kaa calal waayo walaashaa cutiya oo ciidda soon dabadeeda bay caroos gelayaane, halkaasuun ka caddo. Calina ku naco uf buu ku yidhi.
Ama waataad cimrigaaga iyo caafiyadaadaba weydaa.
Waataad cimrigaaga iyo caafiyadaadaba weydaa.
Alla lumayey, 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 lurtan caawayaysiya luufluufkayga iyo taa lugooyadaan isu geystiya liibaantaan xajin waaye. Mawla abkacay kii hore aan ugu laaday. Mar haddaanan ladayno uu hortayda lalayo.
Waxba yaanan ka leexana, talow aan kuwa laabtay lad qaba muu iga yeeli oo muxuu iga yeeli waayey? Sow ma jecli? Oo haddaad jeceshahay, waxay tidhi walaashaabaa la siiyey. Allahaya, oo walaashaa malaba walaalaa meher wada qabanaya, maya adu jacaylku ku raacinaya.
Walaal, maxaad sheegtay?
Naya, waa inantaadan hombinaysa agtayda. Haddadaa dahabkayga halkii aan dhigtay geeyo, hooyadaaba ka qaado, xaragaad la hadlowdee. Hankaagaaba ku siiyey dhexaloo ka haleela. Hadmana aniga la yaasay, adigu iiga horreeye.
Walaal, maxaa kaa kulayliyey? Habla walaalaynu ahayne, maxaad ii dagaalaysa?
Alla, waa runteede walaal.
Hee.
Cutiye.
Hee.
Naag baanu isa soo dilay imike.
Hee.
Iga raalli ahow, kulaylkii baan kugula dhacay adiga.
Anigu raallan kaay, waayo hablo isku qurux oo isku sharaf oo walaalaah oo isku midabaynu nahay. Marka haddaad cadhooto, walaal, waan kaa saamaxaya.
Waa runtaa walaal.
Hay.
Caynkaa weeyaan, cutiye caddee.
Hee.
Qurux badane.
Hee.
Qureesho.
Hee.
Iga raalli ahow.
Ta waa yahay walaal, waan kaa raalli.
Cutiyay, ma og tahay inaad caawa aroosta hoo caweyso ninku sii candayo ambanayo, ciyaalka joogo iskuulka ku ciyaari jireen, biyaha caana u qaato, caqligiisuba kaye.
Hee.
Haddii aadan cadhoon madaxa ciidda ku aasin, walle cirku ku turiyo hoogtooy, ciidadaasaad fadhida.
Walaal, ma Caweys baa nin xuni siiyey oo nacasa?
Nacas weeyaan.
Oo muxuu Caweys ninka xun noo siinaya?
Iska diid walaal, nin xun weeyaan oo nacas oo nacas, intuu ka tagay buu ciidda cunaaye.
Walaal, haddaan la hadlo oo aan juuq u idhaahdo, waa tan kici kari waayo inaanan la hadlin.
Caynkaasaynu isku ognahay walaal.
Hadday tidhi walaashay aan la hadlin waa nin xune, maxaan u yeelaya? Allah, sow imika igamay tegin. Naamiyay waalidaninti waxay igula hadlaysay mise dhab weeyaan? Ilaahayow, haddaan weligay diido hablihii Soomaalidaaba rag kale waaye, anigoo lugla sidaan u diida. Waataan quruxdayda ku qadaa iyo sharaftayda cutiya aan ku qadaa. Haddaan ninka laysiiyey hadduu iga carariyo, haddii i diido, midna aan ka hadho, Allah anigay khiyaamaynaysa.
Waar Cutiyo, waanu islayn doonaa cawe. Maxaan sameeya? Ma inantii baan soo wareejin waaya?
Haye haye, Xaaji Caweys, iska waran.
Waar nabadee, ma adigiiba?
Waa anigii, Ilaahay mahadii weeyi.
Haye.
Horta guurku waa rabshad miidhan oo waxaan kaa rujiyey iyo waxaan raarta ku haystay ee hadba aan rogrogayo gamba maan kaga reebin.
Haye.
Hadda Rabbi baa isku risaaqaya, dee reerkaanu dhisno. Hadda mayla socotaa? Waxaan ku yidhi wixii aan kaa rujiyey, waxaan raarta ku haystayna gamba maan kaga reebin.
Cabaadow, ragaduu is yaqaano run waa kii isu sheega ee inuu reerka yegleelo inankii ma rumeeyey mase waabu ka rooray?
Horta rijaal weeye batraan ahoon riddadiisa la laabmin. Haddaan se ruugga u aasa arrinta raydh iyo roob ma taydunba igu raaciye. Rabbi ba isku risaaqaya, reerkaaynu dhisno. Hadda gambe kagamaa reebin baan ku idhi, mayla socotaa?
Waan ku afgaranayaa.
Haa.
20-kaa ku naqaad.
Waa caynka.
Waa inantii ma soo wareejiya?
Imika soo wareeji, imika, just now.
Waa hagaag, imikada baan soo wareejinaya.
Bal inantii soo wareeji idhi, inankii ma ogola. Allahun guriga cabaada lagugu dhufa, xaggeen geyn doona? Inantii soo wareeji idhi.
Haye adeer, soo nabad ma?
Waa nabad weeyaane. Waaryaha waa inanka, waaryaha waa inanka. Indhuhun koru taagay, cirkaa eeganayaan, dhulka hoose arkeenin. Inaad tay ubadkaygoon Ilaahay ka soko anigu ku talilaya taa miyaanad ogin?
May, waan ogay.
Haddaan maanta ku aasay aan Ilaahay ahayna igu kaa imanayo.
Oo dee maxaad ii sheegan ba adeer?
Maxaad ii sheegana? Bal itaalkaaga aan ku tusay, adoon geesnaba eegin, inta aad gashantay imika ii wada saar. Bixi koodhka, bixi surwaalka, bixi shaadhka, bixi. War hana soo eegina, saar baanu ku nidhi, hana soo eegina, saar fur. Bal u kaadi, u yar kaadi, u kaadi, u kaadi.
Maxaa dee jira adeer? Waa maxay? Maxaa dhacay?
Soo dhaafa, soo dhaafa, soo dhaafa. Maxamed Nebi magacsan, Maxamed Nebi sagacsan, Nebi magacsan. Cali, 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 Cali. Meel baan u diray inankii oon idhi iminkaan idhi meel alaab soo qaade, in yar isuga halkaa i fadhiisiya inanta. Meel baan u diray.
Naa soo dhaqso, sheekh.
Imikaan imanayna.
Imikada naa soo dhaqso.
Dee waan idin soo raacayna.
Majaajiladaasi xiisaha badan ee ay fanaaniintu inoo jilayeen waxay u soo baxday dhegaystihii xagga telefoonka naga soo garaacay. Ruwaayaddanna waxaa la yidhaahdaa Waalida Ragga iyo Weerarka Hablaha. Jilayaasha ruwaayaddan haddii aan qaar ka taabto, qayb ka midaynu ka soo qaadanay, waxaa ka mid ahaa Allaha u naxariistee Cismaan Maxamed Cabdikariin, Cabdilaahi Diiriye Sooraan, Maxamed Yuusuf Cabdi Cunaaye iyo fanaaniinta xagga hablaha Aamine Cabdilaahi Xirsi, Faaduma Cabdilaahi Kaahin Maandeeq, Qamar Cabdilaahi Harawo iyo abwaanka ruwaayaddan lahaa waa Muuse Cali Faruur oo isaga laftiisu ka mid ahaa jilayaasha ruwaayadda. Ruwaayad aad u xiiso badan bay ahayd. Waxaannu leenahay dhegaystahaasina nasiib wanaagsan.
Gabagabada suugaaneed ee barnaamijkeena xulashada rediyoga ayaanu dhegaystayaal soo gaadhnay.
Waxaan ku soo gebagabaynaynaa barnaamijka xulashada rediyoga heesta uu halkudhegeedu yahay La Dabaalo Caashaqa iyo codkii fanaankii Cumar Cabdulle Shooli. Tan iyo intaan dib u kulmi doono, waxaannu idin leenahay sidaasi iyo nabadgelyo.
Dumar kale ma cashaqin, hadal dama kuma nuraan, duqaagu wuxuu rabo kulandeenba ku galo, weli diiday kuma nuraan. Dadku wow dagaala dabadeed tashiya, inaad raacdo dul kale ma wax loo dulqaad. Naftaydii diidayo kama daadegayse, adaa segay dawgii iga durgo walaalay. Haatan dayradaadan ku dadaalayayo, imaad diirinayside, ogow dumarku kaa badan, waan kaa daldoorsaday, dushahayga haganin, la dabaalo, la dabaalo cashaqa. Waan kaa daldoorsaday, dushahayga haganin, la dabaalo, la dabaalo cashaqa. Dembi kama aan gelin, duleedkagamaan tegin, hablaha da'daadana dandaan sidaayo, dibnahayga uma furin. Dembi kama aan gelin, duleedkagamaan tegin, hablaha da'daadana dandaan sidaayo, dibnahayga uma furin. Adigay daraadda daqarradu i gaareen, inaad iiga durugtaa ma wax loo dulqaataa? Daruuriidda ay siiyo dabeel caafimaad baan deeqooy ku moode, waxaad tahay qofii daran. Haatan dayradaadan ku dadaalayaayo, imaad diirinayside, ogow dumarku kaa badan, waan kaa daldoorsaday, dushahayga haganin, la dabaalo, la dabaalo cashaqa. Waan kaa daldoorsaday, dushahayga haganin, la dabaalo, la dabaalo cashaqa.